Waa qaaradda Antarctica. Waa qaaradda shanaad ee ugu weyn toddobada qaaradood ee ka jira dunida. Waxay ku fadhisaa bed dhan 14,200,000 kilomitir square. Qaaradda Antarctica waxaa ku hareeraysan badweynta koonfureed ama Antarctic Ocean. Antarctica waa qaaradda ugu qabowga badan, uguna qaleelka badan, uguna dabaysha badan dhammaan toddobada qaaradood ee laga aqoonsan yahay koonka. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa, ma ogeyd in 12-ka bil ee ku jira sanadkii qaaradda Antarctica in 6 bil ka mid ah ay u tahay mugdi oo habeen ah, halka 6 bil ka mid ah ay tahay maalin? Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa shanta xaqaa'iq oo ay kaga duwan tahay Antarctica qaaradaha kale. Haddaba koobkaaga shaaha soo qabso, soo dhawow YouTube-kana. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, aad u joogto like-ta. Mahadsanid. Haddaba aan kula wadaago daawade shanta xaqaa'iq ee qaaradda Antarctica ay kaga duwan tahay dhammaan qaaradaha kale. 1, qaaradda Antarctica waa qaaradda ugu qaleelka badan guud ahaan qaaradaha. 2, qaaradda Antarctica waa qaaradda ugu populationka ama dadka yar guud ahaan qaaradaha adduunka. 3, ma jirto dowlad ama shaqsiyad iskeed u leh ama maamusha qaaradda Antarctica. 4, qaaradda Antarctica lama magacaabin tan iyo sanadii 1800 iyo sidoo kale 90-kii. Xaqiiqda ugu dambeysa ay Antarctica kaga duwan tahay dhammaan qaaradaha kalena waa in ay tahay dhammaanteedaba ama gebi ahaan mid ku hareereysan ama ku wareegsan barafka.
That's defined as the period when the sun is below the horizon.
Antarctica waa sababta ugu weyn ay 6 bilood ay u tahay mugdi, halka 6 bil kalena ay tahay iftiin. Waxay tahay tusaale xilliga summerka ama Soomaali marka loo dhigo kale xagaa aan dhahno oo kale, summerka marka lagu guda jiro badanaa Antarctica way ifaysaa, waxayna u tahay waa maalin. Sababta waxay leeyihiin markay Antarcticu ay yacni ay xaaladan summerka ku sugantahay oo kale, qoraxda u dhow, qoraxda kusoo aadayso, qoraxday usii dhowaanayaan to. Marka taas waxay keeni kartaa marka in summerka ay noqoto mid sunlightka uu nidaam u yahayba. Laakiin winterka oo kale, anaguna dhahno jilaalkan dhahno oo kale, Antarctica inta ku badan waxay ka fog tahay qoraxda ay kasii fog tahay. Marka so waxay noqon kartaa qaaradii inay noqoto mid mugdiya.